Kala halleeyey shuqul kuma lihid. Gurigaan kusoo dhawow, waa gurigaagii. Maanta iyo berri iyo saa dambe iyo sanad kale midna marti kama tihid.
Waxa waaye soo dhaweey dadka mataqaanaa oo loo maara loo waayo oo khalo waaye.
Asagaa la rabaa. Haye, eedda macaan. Hawshaa rabaa muu sheegtana.
Ha jilcini eedda macaan, ha dhihin.
Haye, haye.
Ha dhihin, magaciisa uu waa Jaamac Jijibiye dheh.
Sibaad gacanteeda iskugu wadaay maa joogtid? Indha adag maba xishoonaysa. Nin dimaashiga intuu tagtay intaad aga bilowda warka maxaad ku tiri? Amiiro uur bay leedahay. Aad baad u akhlaaq xuntaan ku dhahay ee lugaaga hoostooda ka soco gabar alamtaraad dhaaftay. Idab darana akhlaaq xumaa. Sacana afurkaas ii karay.
Haye, waa karnaa.
Dhagaysa Amiiro. Horta Amiiro, maantay in aan madaxayga hoos mariyo oon dad aniga aan igu darajo ahayn oon aniga rag iyo dumarkooda aysan soo gaari karin maanta inta u tegay aan iskugu duleeyey duluus Ilaahay igelin waa adiga dartaa. Ninka xunka aad uurkaa u leedahay gurigooda intaa aaday baa odayga xunkaa u dhalay wuxuu yidhi mataqaanaa?
Maxaa ku dhahay?
Sanayaa qof aan waxba i dheereen, dad aniga ka hanti badanahay, ka magac dheerahay, ka meeqaam iyo maamuus badanahay, inaan maanta madaxayga hoos u aadiyo oo isku duleeyo oo adiga waxaad keentay.
Hooyo, wax walba waa qadar. Anaa waxaan keenay maaha. Anigu kuma jecel xumaan, kule ma jeclo hooyo.
Qadarta marka waxay ku tiri miyaa i raadso dhararow dhararow lugaha igu raadi ku tiri qadarta. Naaya dhagayso, Soomaaliya laga helaa wax walba inta laalin la yidhaha waa qadar. Naagaa nin furaa calafaa dhammaaday, calaf ma dhamaanay, ayadaa mixnad noqotay. Naaya dhagayso.
Hooyo.
Horta gurigaas baa aaday odagii soo laraayo ninkaas dhalay muusa dhalay loo toobe muusa dhaline. Marka ninkii dhalay muusa dhalay loo toobe.
Hooyo, waxaas kale waa ceeb dadka kadaa maxaa u haysaa wiilka?
Muusa dhalin waa runta, maasaa dhalay kulanku waa isan ka geli.
Hadda hooyo, ma ogtahay adiga qof haddaa jaanis ku heshid bas weeyaan, ma ogtahay?
Naaya dhagayso.
Wiilka shalay oolyoole ku caayisay, maantana waa wacala ku caayisay. Iska daa hooyo, maaha wacal wiilkani.
Maanaa ka dhiga marka ujeedka soo helay. Nayaa qof walba wuxuu yaala ku tilmaamay, dhagayso.
Hooyo, ma ogtahay ixtiraam?
Naa horta dhagayso, naa ixtiraam maa naqaan dhagayso, ixtiraamis caloosha laguma buuxiyeen, lugaagaa ka adkaa laheed. Dhagayso. Nayaa intaa u tegey oo odaga wuxuu yiri gabadhaada cunugay wata annaga maba anaan dhalinba, inuu wiilkayga dhala caddayn looma hayo yiri. Habeenkii guursada baa soo xixirtay balaa balaa anuu caraysan oo kasoo tegey baa wiilka Ilaahay ka horkeenay. Wiilka horta waa wiil fiican, saa moodaya ma aha.
Wiil fiican anaa hooyo, wax jif anaa ku doortay soo maaha? Waxaan ku doortay wanaagga weeyaan.
Ihor carar, ihor carar, markaad magaciisa maqasho ihor carar. Balaayo ku dhashay afkaa biyo nooga buuxaane. Naya dhegeyso, wuxuu yiri eed waa mahadsan tahay, aniga gabadha shalay waan qabay, waan guursaday, si kastabaan ku guursado, cunugan anaa dhalay, wax la-aana la iskuma naco, waana kaa guursanaya, laakiin ciddii lagu gey lahaa aa la iska rabaa marka. Ilaa ninkaan geerishka iyo baabuurta korkeeda mudulkaagama dhisaayo sida shimbirihii.
Hooyo, ninkan karti uu leeyahay, meel wuu geysan karaa.
Kartii kuleemo.
Aa.
Kartii kuleemo, gaariyaasha korkeeda joodar kuu saaraa marka ilaa meel kale ku geymaayo. Laakiin anaa waxaa ugu bishaareeyey inaan shaqo fiican geynayo. Hadda arooskiinana Ilaahay baa i baday aan idinla garab galo ciridka da qosolka da.
Hooyo, kaa dhabaa.
Qososna maxaa loo qoshay? Jannada lagugu bishaareeyey.
Hooyo, maanta waa yaa kuu duceeyey.
Xalaa si fiican u seexda, dhegayso.
Hooyo, hadda ma ii dhisaysaa?
Hadda hadduu soo diyaari karo waan kuu dhisayaa wax walbana. Fadeexaddaa iga daran naag intaa ogaaday juhda aan la soo maray oo saa waa ii gashay walla maanta guri sariir dahab iyo luula ku seexaleed saas ugu jiifi lahayd.
Hooyo, dahab
Ee caawa calaf doqon doqone calaf male horaa loo yiri.
Hooyo, waxaad ku faraxsan tahay kuu dahab iyo luula.
Afkayga balaaya ka raadinay dhaaf. Haye, inta iga soo istaag. Waxaa la yidhi naag wareegtaa wargalaa. Adiga cagtaa baranbara lagaa bujiye inaad fariisato waa habeenka xalay tegay sooma?
Dee wareeg hooyo, wareeg ma aadin aniga.
Haye, haddaad wareegaa intaa ka imaad?
Gabdhaha asxaabteyda la joogay.
Asxaabtii ku yidhi aad shaqa in gurigaan ka dhama moogid gabadha shaqada gurigaan ka maqan. Afur cidna u karaa hadda adiguna baxday tiina meesha muruga oo in la fariisato. Ciraaq ayaa u maqan ii sheegad.
Hooyo, asxaabtaa la joogay noo.
Asxaab maxay ii qabanaysaa naya? Afur baa laga rabaa, dad baa iisoo afur daaranaya. Waa meeqa saacad dirtaan ii sheeg. Gurigaygii dharkaygii saas bay iskugu rafaadsan yahay. Idinkoo intaas leego 20 jira ma waxaa rabtiin gabartaan inay inta shaqayso? Gabadhii gurigaan ka shaqaynaysa minay kaa weyntaa moodanaya, inay kaa yartaa maahane. Reer baa soo shaqeey, soo shaqa dirsada u shaqaynaysaayo wax walba u qabanaysa. Adigana suuri baa inta lagaa badiyo jiif inta lagu keenay asxaab baa aaday dhowcilaa aaday. Mideeda kale waxbaan ku weydiiyey, ninka gabadhan Amiire ah uurka u yeeloo qabo Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Ii sheeg waxa kuu geeyey ninka islaameed ee afka kaaga banaan, ii sheeg.
Dee hooyo, anu waxba mooya galin, laakiin wax la weydiiyey aniga.
Yaa ku dhahay u tag? Yaa ku dhahay u tag oo warka u faafi? Ma ayadaa ku tiri igu tag?
Maya.
Maxaad ka doonta marka?
Anigaa soo weydiinaya uurka inuu asaga leeyahay.
Adigu ma waxaa tahay hay'adaha xuquuqda aadanaha u doono u doodo Human Rights Watch maanta? Adiga maxaa kaa gala inuu leeyahay inuusan lahayn oo dantaada ka dhig adiga?
Dee hooyo, ani waa soo weydiinaya le.
Wallay gabaray, wallay gabaray, sibaad u indhacaddahay. Wallay gabaray, sibaa beryaan antan u dhaafaysaa maad joogtid.
Haye.
Kaale adiga, ilaan problem mirab baa tahay. Naa maxaan kaaga baxsan lahaa? Ii sheeg. Meel walba ay daba taaganta, meel walba aan gala waa daba taaganta.
Inaana kaa harin.
Wariifad inaad tahay hooyada igu dirtay, madaxa ii gelisay, gabadhaydii madaxa ii gelisay, cid walba madaxa ii gelisay. Soo adi maaha dhibka dhan?
Waxaas dhan yaa ka dambeeyey?
Yaa ka dambeeyay?
Hooyadaa ka dambeys.
Hooyada waa ka dambeeyay, soo maha? Adina ma qaadana marka.
Inaana kaa harin oo cagta meesha dhigtaba kaa daba dhigo. Waxaa ka dambeeya waa eedadaysa.
Soo maha? Soo
Anaa dharbaaxa miya?
Intaan rabaxa kugu dhuftaan, weliba si fiican kugu dhufana.
Jamad, aniga dharbaaxa maanta.
Wadadeeda haddaa ka leexan weyday, wadadeeda haddaa ka leexan weyday, riyaaqay iska jiraan ku dhahay.
Waxa wadadaada ka leexanaya ma lahan. Ama idharbaax ama idil ama idaay, saana kuu daba taagnaana ani.
Soo ma?
Habeenii maalin saana kuu daba taagnaa, maxaa iga bedelay?
Markaa tan yarta
Wallaahi.
Inaan halkaa inaan halkaa ku qabtaan.
Ceeshu xumaan gurigeena Joogtana ma arkin waxay kusoo doonta, ayadaa caddeynaysa.
Inaan halkaa ku qabtaan rabta, soo halkaa yarta nafta ka Ay.
Maxaa iga bedelaana? Dharbaaxshadaana mid laiskaa daba tegi doono waa mid inta ku haraysa, maa la soco.
Na waa joogti.
Wallaahi waraa soco qof yow dhamaadka.
Iyo see tahay?
Jamaa waa ku fiicanahay kowdhe.
Maasha Allah, hay.
Horta maanta waa ku faraxsanahay wax walba hooyo ii sheegtay.
Hay.
Aniga horta waxaan kugu doortay waa wanaagaaga iyo boqornimadaada iyo kalsoonida aan kugu qabay inaad tahay qof gob ah, ma garatay?
Hay.
Hooyo horta waa ii sheegtay inaad reerkii ay isfahmi waayeen oo yacni weji xun ay kala kulantay, laakiin adigu aad tahay qofkii ugu wanaagsanaa oo reerka maanta meeshii ay garab uga baahneed maanta kasoo garab istaagay hooyaday inaad tahay. Horta waa ii sheegtay, waa kaaga mahad celinayaa. Midda labaad raba inaan kuu sheego waxay tahay, aniga horta wax erayo hadallo badan oo adiga leedahay, xumaan badan oo adiga aada lahayn oo lagaa sameynaayo, waxaas dhan way soo gaartay. Inaa waxaa maqlay inaad tiri anuu Amiire ma jecliyo lacagtooda, reerkoodaan jeclahay inaan lacag ka qaato. Anigu uurkan melihi, waxyaabahaas oo dhan maanta waxaa ku ilaabayaa hadalka wanaagsan ay tiri, ma garat? Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa kuwaaga mahad celinayaa horta.
Haye.
Taas.
Horta waxaan laguu soo sheegay anba sidoo kale waa liisoo sheegay, wax ka daran baa liisoo sheegay, laakiin ani ma qaato. Adigu waad qaadatay, waxaa doontaa i dhahday, sida doontaa i gashay, maba diidniba. Waa wax laga soo tegey. Waxaasna wax ka dambaysa wax kale maa, waa riyaaq midda naanyarta oo ani adi isku kendiraysa aniga, laakiin qof la dira ma ihi.
Ayadaa wax walba ii sheegtay.
Saasna waxay saa u subinaysana waa hooyadeed darteed. Hooyadey baa soo buuxisay gabadha.
Waa sabab ay buuxinay hooyo maxaa?
Ayada ila rabtaa inaan guursada rabtaa, adi inaan ku guursado hooyada maba rabta bataata.
Okay.
Fahmaysaa?
Sheekada haddaa fahmay.
Si ay ayada igu darto waxay tiri waa inaan isku dirtaa labadoodaba.
Maxaa tiri?
Marka waxaa subinaya riyaaq waa jidhaa yelam waaye oo iskuma hayso.
Oo inay adiga inay isku kala dirto bay waxaas oo dhan u sameynaysay.
Haa.
Okay, haddaa fahmay. Aniga horta qof la diray ma ihi, Jamaayo, laakiin waa iska garanaysaa dumarku waa iska xaalada badan yihiin.
Haddii markay ay kuu sheegto-
Xaaladaas walacaa iska ahaa oo waxaan uurkii waxaan ma fahansanayn oo waxaan igu soo baxay.
Horta waxaa jirta mid baa jirta.
Sug horta.
Aniga adiga wax bay kuu sheegtay, hadallay kuu soo sheegtay, hadallada kuu sheegtay waxaan ka xumaa aniga hadallada kuu sheegatay Inaad adi qaadatay.
inaan qaatay. Horta sababaa u qaatay iyo aan kuu sheegay sababtaa u qaatay. Sababtaa u qaatay waxay tahay hooyo dhinac iga cadaadinaysa, adigiiyo haddana dee noloshii xaggaagii ka adag tahay. Maxaa ku dhahday, anigiiyo walac ahaayo, uur lahaayo, wixii aan fahansanayn dee anugu xilli aan wax xubsado ma ku jiri karayn, sababtoo ah maskaxdayda dhanba ma joogin. Dhinac stressa iga furnaayo, reerkii hooyo iga cadaadinayay, dhinac uuraa lahaa oo qof dee uur hore u taqaanina ma ahayn, dhinac adigii baan kaa fikirayay. Markii dee laygu dhaho saan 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 waxu jiraan, dee Ilaahay banaa burtay, waa iska rumaysanayaa.
Bal hadda ka gudub, hadda ka gudub, waxay dhaca way dhaceen.
Magarat. Hay, way dhaceen.
Ma ku laaban karno, ma fahmaysaa? Hadda iyo dan, hadda iyo dan.
Inaan labadeena is dhex gelin.
Hooyada waa wada hadalnay. Waxaan rabaa Waa isqabnaaye, marka hore waa isqabnee, haddana waa isqabnaa, problem ma laha. Hooyadaa wax walba inay hagaajinaysa ii sheegtay, anigana wax walba diyaar u ahay, marka problem ma laha.
Maya, hadda maanta kadib cid ina soo dhex geli mayso. Tan cashar bay noo ahayd, kow dheh. Haddii xaggii hooyada iyo faamiligii iyo aabaha ay dhib ka jiraan, ay leeyihin gabadhaan ma rabnaa, gabadhaana kula rabnaa, anigaa wax walba kula diyaar ah. Annagaa hooyadii lacag haysataa, annagaa reer hantilayaal ah, annagaa maanta wax walba ay sheegay nolosheenna inoo kafeynaya. Anigaa xaggeena, aniga maanta laga bilaabo aniga mas-uuliyadda ay saaranta. Adigana mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay, haddaad shalay qof qaldanaa ahaa, inaad adna ila sii qaldanaatid ma ahayn. Waxay ahayd inaad dejisid, inaad wax fahansiisid, inaad wax ii sheegtid. Saasoo dhanna ma u fahansanayn. Mar labaad ma saddexaad ba
Horta reerkayga hadday diidaan iyo hadday yeelaan iyo hadday gabar kala keenaan, ani cid waa igu khasbi kartaa ma laha.
Sax.
Ani adaan ku qabaa, adaa ilmi ii wadid, soo mada garan? Reerkayga ka bax. Fahmaysa? Waa ani adi haddana taagantay, soo mada garan? Maamadana waa u imaan doonaa, waa wada hadli doonaa, qaabkan wax u wada hagaajina. Ani nin rag baana, waan shaqaystaa, nin shaqaystaan ahay. Maamada hooyadaa waxba lacag maal uguma baahan.
Sax.
Anaa waxay xooggayga soo saarana, soo mada garan? Adigana raalli noqo wixii kugu dhacay.
Dhib ma laha.
Problem ma laha.
Dhib ma laha, haddana ina mari aa tagnay.
Maamada maya, adi sii soco. Ani waxaan rabaa inaan shaqadii baa isugeyso, booska hataa isoo wacaya.
Hay.
Fahmaysa?
Hay.
Adi anaa kusoo wacayo, waa isku imaanana insha Allah.
Hay.
Adi sii bax.
Hay, khayr badan.
Haye.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام Mrs.
Waa idinku soo daha maleyna.
زائد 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 moogta adduunka waqti waa mogido. Teeda kale ani meelahan oo kale in ligu ka arka ma rabin, ma fahmino?
Waa sax.
Ha, meelahan waa meel oo public waay.
Dad dheer wadataa ama ay beebeeraan.
Ha, dadkan kuma taabahayeen, dadkii loogu talagalay taabahayaan laakiin.
Kan waa idinku cusub yahay miya?
Ke kan waxa waaye soo dhaweey dadka mataqaanaa oo loo maara loo waayo oo khala waayo.
Asagaa la rabaa. Haye, eedda macaan. Hawshaa raba muu sheegtana.
Ha jilcini eedda macaan, ha dhihin.
Haye, haye.
Ha dhihin, magaciisa uu waa Jaamac Jijibiye dheh.
Haye, Jaamac Jajabi, war sii bal.
Maamo, waa dhownahay horta, ma fahantahay? Meeshaan waxaa waaye aniga haddaa laygu soo diray tiimka. Teeda kalena waxaa lee wacayba inay jiraan howlo waaweyn aa lee sheegay, ma fahantahay?
Ya.
Howlo waaweyn aa lee waxay ma yar Bd waxaas ma qabdaani.
Ninkaan howl yar ma qabto. Ma qabto howl yar, ma ku dambaabaa
Hawsha howl weyn ahayd haddaba ani ii diri maysid kumaba jiro.
Ma maya, tan waa weynta ma iska daya ama iska dhaaf.
Ma se u dhaafay.
Hadday waaweynka anigu ku jira, laakiin hadday waaweynka tahay bes waa
Washamsi lagu qaadana meeshu galo galan tahay.
والشمس والليل والضحى lagu dhamaynaa ninkaas.
Kasoo laabasho male anaa ku yidhi.
Faatax.
Haddii la galo waa lagu kala tegaa laabis.
Ma fahmaysaa?
Warka waa cadi.
Ninkaan hadalkiisu waa cadi, ayuu kufin, ayuu kufin, maami, ayuu kufin, ma ku qaadi karta cadaan.
Dhegeyso, maamada kasteena diyaar ma nooga taha horta?
Tig waaye, hay.
Bes de hadday Hadday kasta diyaar
Muxuu yiri maamada? Maamada ku daraa buu yiri dadka la dilaayo.
Tartiib, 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 maama burin.
Muxuu yiri maamada he?
Ninkaan ani isa shaqna midhaxa saafiriya arbax sitii u dambaysa kugu dhifaaya.
Maya, hadda maamadaa maqlay maamada.
Tartiib, hoos u hadal, meeshaan askariyaa taagan, miyay caawinay? Fiir an laaluushina qaat ma ogido, dadka waa igu soo jeedinay, kaamirooyina magaalada wareegooyin saa waaya.
Kiyaalaanka caawa wax ma laga.
Teeda kale fiir, aad muhiimadda ka hadal, maxaa rabnaa inaan qabano?
Jaamac Jajabiye. May, waxaan rabaa nin waxaa jooga gabadhayda, ninka asagaa mogay.
Kii?
Gabadha igala carari jiray.
Haa.
Allah ilaa afkeyga been ka dhowr. Gabadhu iga uureeyay horta.
Haye.
Gabadhayda markuu uureeyay, aniga waa ogtaa qof magac laba ahay.
Sax waaye.
Qof dunidan laga yaqaana baa ahay.
Faadumo Sugulle a ku baxday.
Yes.
Faadumo Fuluus.
Magac iyo masiibo.
Faadumo Fuluus.
Maalin bay baxaan. Wax alla waxaad afku kala qaadaan dhiibayaa. Wax alla waxaad ku qosli kartaan dhiibaya aniga. Waxaan rabaa ninkaas.
Jecliya.
Raadkiisii ruuxiisii in la gabagabeeyo.
Raadkiis iyo ruuxiis iska dhaafee, reerkiisaan ku daraa haddaa rabtid.
Qof la dilaayo maano, qof la dilaayo maano, qof la dilaayo maano.
Yaa wataa ani lexlaqe Jaamac Jajabiye iyo artisho adduunku ugu yareehaayo hadday ku qabtaan, Ilaahay lee kugu badbaadi karo.
Nafasax le adin le nafasax.
Fasaxa tihiin.
Adin le kaa warsi weyn.
Fasax.
Adin le kaa warsi.
Diyaar waay, fiiri.
Aa adeegta.
Bes lacagta ay u dhibin.
Maya, idinka waxaan ku dhaha waa kuu dhimay war wax qof uu ku qoslo midda ku qiimaha badan baa lagu siinaya.
Hadday dhacdo inaa ani igu boodid, hadday dhacdo, hadday dhacdo, Faadumoy, hadday dhacdaan ku dhahay, waxaa la leeyahay meeshaan.
Maxaa soo wadaa? Maxaa soo wadaa?
Ani lama khiyaano.
Maya ku khiyaanayo, ma weligay baa ku khiyaanay.
May, laakiin hadday dhacdaan ka wadaa, lacalla lacalaan ka wadaa, is ilaali. Ani been lema sheego, lema khiyaano.
Jaawa khayr isku ognaya.
I see you.
Laga baqaa Jaamac. Haya.
Lacagta waynu imaanaya ko dhaha, aan howlgalno.
Ah, miy wax walba hadda waa xalinaynaa. Wax walba hadda waa dhag weeyaan. Sheekadii wixii hore way been bay noqotay.
Amiiro.
Sugaa kugu soo celinaa.
Meesha maxaa ka hees?
Maxaa ka haysa? Maxaa la dhahay?
Telefoon ku hadlaysay.
Miyaa xisaabinay?
Teleefon ku hadlaysa maanta makaa qasno?
Ma iga qasna, haa.
Sababtoo ah wejigaaga dhabtaabaan soo ogaaday. Maxaa kuu kalifay inaad jaamahana war u geysa, ana war ii geysid? Dambigaas oo dhan maxaa?
Aniga ilaa hadda wax beena ma u sheeginbo.
Haye.
Waxa kuu sheegaya dhan waa run.
Waa run.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka ninaanu ku rabinoo uurkana kugu inkirin, uur kugu inkirina waa maqle oo uur leedahay oo uurkana kugu inkire aadan ka samreynin oo dulqaadkas dhan dumarka dhan ma wada lahaane, maxaa kugu qasba keliga inaa qaadid?
Na aniga uur qof lagu inkirana waa ka weynahay, uurna layguma inkiro, ma garatay? Uurkana waa uur xalaala, ilmo xalaala oo aan jaamaha u leeyahay weeyaan. Midda kale, haddaa ninka haddaad wax ii sheegaysid ama wax saxa iisu sheegtid, maxaa ninka aniga beenta afka iigu geliso oo ninka iskugu kala dirto, intaas oo dhan looga kala fogeyso, intaas xumaana kuugu wacnay? Ma fahansiin kartaa waxaasoo dhib waxa kugu wacnaa?
Quruxay, dhegeyso.
Naa ku dhegeysan maaye, waxa dhibka oo dhan igu wada iyo dhibaatada iyo reerkaygii dumiyeyba waa adiga, ma garatay? Maanta laga bilaabo.
Horta bal marada saan la is astur, waraa kuu sheegaa, dhegeyso. Ninkaas habeena kuma rabo, maalina kuma rabo, indha aan laheenna ma lahan, anna asagaa u baahana, anna asagana way rabaa, hooyadiisaan ila rabto.
Kuma uu rabo, qumayaa tahay soo dhex gashay.
Dhegeyso, Adiga hooyadiisna kulama rabto, hooyadana kulama rabto, familkaa kulama rabaa, maxaa iskugu dhadhajina
Ana rabitaan waxba ima gelin, aniga asagu waa israbnaa, waana isjecelnahay, indhahaana iskaga jecelnahay, ma garatay? Qumayay hay soco isla wareegtaa, war baa saa ula wareegaysaa, na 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 agtayda mar dambe kuguma arki karo, magacayga kugumana maqli karo. Okay, haddana waa iska tegi kartaa. Hooyada hadday isla rabin iyo hooyada hadday isla rabin, haddaa sheekadaas waa isla soo dhamaatay. Aniga jaamaha ninay naagti baa nahay, walaalay naga dhex bax.
Jamaad inaan habeenka hareen, maalin ka hareen oo hooyadiisna ila rabto, waqtigii oo kaa dhumi qof yahay, ninkaas inaa ka hartaa kula rabo, hadaada ka hari weyse maahano, indhahaaga wax waa ku arki doontaa.
Naa bax qumeeyey waay.
Soco.
Soo gudub, soo gudub.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta adeer, waa gabadheeda adeer, seeta haye, maasha Allah, soo dhowo, soo dhowo, war haye.
Maanta gabadhii aan wadaa.
Soo dhowo.
Nabad, nabad.
Aad baan u jecel.
War ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ukaadi maana, ka wareeg.
War ukaadi, ukaadi, maxaa tani ukaadi?
Naa ka wareeg.
Bixi, iga bixi, iga bixi.
Yaa la bixiyaa?
Tan tan.
Soo gudub adeer.
War ma jirto.
War soo gudba.
Maxaa jira?
Xaajiga reerka yaa lagu talageli, yaa lagu kala tegin meesha. Maanoo taagan baad rabtaa dad inaad ka ceyrisa guriga.
Ma jirto, ma jirto. Ay soo
Soo socda aabba, soo socda, soo socda.
Hooyo iska kaftamaysa marka kaftan.
Soo socda, soo socda.
Xaaji Axmed ma wareert?
Maya, ma wareerine. Waa waalanahay. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo adeer, soo dhowo, soo dhowo.
Hooyo, maxaa dhacay?
Soo dhowo.
War maxaa dhacay? Mar waa fariiso.
Soo fariiso.
Ha la is xushmeeyo meeshaan. Seeta adeer, seeta. Soo ma ficnid? Ilaahay maku nabad keena. Dhegaysta adeer, gurigan waa gurigaaga, soo dhowow. Aad baan u jeclaa maalin maalmaha ka mid a inaad timaadid. Anigu weliga waa ku taageersanahay, qof jira oo ujeediya ka jeed leh oo nolosha u macnaysan tahay oo daacad ah oo baariyada baad. Wixii dad kale halleeyey shuqul kuma lihid. Gurigan kusoo dhowow, waa gurigaagii. Maanta iyo berri iyo saa dambe iyo sanad kale midna marti kama tihid. Hooyo waata.
Xaaji, dhegeysta, maqal horta xaaji. Gabadhaana waa midda halka hooyadada iga dirndilaysata, ma fahamta?
Joog.
Haddanaba haddaa arkaba ayada maamadii marka waa daba
Waxaas waxaas kaa dhegaysan maayo. Hooyadeed hooyadeed waa qof, adigu qof baad tahay, wiilku waa qof.
Amiiro.
Amiiro, gurigan.
Amiiro, guriga ama waa lagaa qabaa ama haddii kale hooyadaaba dhegta kugu dhigaysa mar labaad, ma fahamta?
Maana kula jooga, na maana kula jooga, gabadha u gudbaysa.
Hadda seerahda way hay seerahda.
Gabadha cabitaan hala iigu keeno. Wixii familkan hawlihiisa gaar baa u wada hadlaya. Gabadhan reerkan soo dhaweyn bay ku leedahay, lagamana hadli kara. Hadalkaygana hadal ma dul saari kartaa.
Hooyo, mid Mid kalaa jirta hooyo idin ogeyn.
Wixii sheekaana geeya qolkeena.
Maxay tahay?
Hooyadeed baa waxay tiri gabadha gurigeeda ku qabaysaa bay tiri.
Ma gurigii Faadumo?
Gurigii Faadumo.
Kii Faadumo?
Haa.
Walla war baa ku haysta.
Sheekada aniga iigu kaadiya. Hadda marti culus baa noo joogta, sharaf iyo maamuus bay reerka ku leedahay. Wixii talaana gaar baa u tashanaynaa, ma garatay? Waxa weeye adeer, gurigaana waa kaagii, kaasna waa kaagii, waxa kalena isfahamkay ka taqaanaa, ma garatay? Marka gabadha sheekooyinka lagu hor faylfaylayo ma rabna, gaar baa u sheekaysana. Suro gabadha cabitaan hal igu keeno, qadada maanta waxa laga bedelo, ma garateen?
Saasay noqonaysaa. Soomaali baa nahay, xeer baan leenahay, qaanuun iyo dhaqan iyo diin iyo hiddaan leenahay.
Xaaji waa sax. Xaaji Waa sax, laakiin mid baa jirto.
Laakiintaba waa waxaan diidanahay.
Mid baa jirto.
Laakiin kelmadda laakiin wax saxnaa un baa lagu burburiyaa. Waxaas waa sax, laakiin qabshala.
Mid baa jidho, mid baa jidho, mid baa jidho, midda jidho waxa weeye.
Naa reerka ma inaan ka naaga doontaa rabtaa? Baryahan sibaad aniga sanka iiga soo gelgelaysaa.
Qarasta ay
Ma waxaad mooday inay naga dhammaatay annaga markaad aab waxaad yeelaysaa gabadha.
Qarasta ay u kicin, aniga qarasta ay u kicin.
Hay, cabitaan noo keen. Hadda waa la xushmeeyaa ragga, sida maskii baa la afuufi jiray odayaasha sayse meel kale u aaday. Aduu sankaa naga soo gelaysaa. Salla calee, martida noo soo soor orodo, qof weyn baa tahay. Marti baa noo joogta. Sheekadeenu hadda waa marti soor. Gabadhan reerka in laga marti sooray leeda, waxay kalena waa tashanayna, ma fahamtay?
Hooyadeedna wayna casuuntay.
Sheekooyinka qaar baa aniga yaa igala, qaarna ima galaan, iima soo dhawaadaan. Laakiin hadda sheekada aab orod hooyada u tag, qada wanaagsan ha la sameeyo. Haddii loo baahdana galabta magaalada dhammaanteen isu raacaynaa. Saasay noqonaysaa. Adeer, gabar fiican baa tahay oo daadaxa oo jacaylka wax ka taqaan oo helo xushmo ah oo qowl leh